Hay-adda dhismaha jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee magaceeda loo soo gaabiyo Azarda waxay maanta bilowday dhismaha 4 kilomitir oo laami ah oo ka mid ah jidkii ay ku deeqday qarashka ku bixi doona ee 6da kilomitir gaaraya xukuumadda Somaliland. Waxayna mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda maanta ay saxaafadda usoo bandhigeen qalab ay leedahay hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda oo ka howlgali doona dhismaha wadooyinka kala duwan ee goboladan Awdal iyo Salal. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Azarda ahna kusimaha guddoomiyaha hay-addaasi Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah u adeegaha diinta iyo cilmiga ee goboladan Awdal iyo Salal ahna sheekhulbeledka Boorama, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo hay-adda Azarda ka tirsan. Waxayna mas-uuliyiintan qaarkood ka hadleen madashan, waxayna ka warbixiyeen dhismaha jidkan laamiga ah ee 4ta kilomitir gaaraya oo ay maanta bilaabeen una dhexeeya magaalada Boorama iyo magaalada Dila.
Xaaladda waddada Dila Boorama waxaan uga mahad celinaynaa horta marka hore qaybtan imika socota fayskan dowladda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo. Waxa weeye waxayna siisay markii hore 4 kilomitir, waanay dhammaystirtay 100kii maalmood ee ugu horreysay qorshaha ku tarsatay ee gabagabada ahayd. Iminkana waxayna siisay 6 kilomitir, ururkaa Sarday siisay. 6dii kilomitir 4 kilomitir oo ka mid ah ayaan maanta bilaabaynaa sidii aan u daamurayn lahayn. Inta noo hadhayna si deg deg ah ayaan, ma garanaysaa, doonaynaa inaan u dhammaystiro. Ilaahay xukuumadda jirta, wasiiradeeda, madaxweynaheega xilka u fudeeyo. Waana xukuumad ku safowday runtii wax alla waxay heli karto hiiliyahoo horumarinta dalka inay gaadhsiiso.
Taasi markaa waxay muujisay in mahmaadii ahayd gacmo wadajir tabantaabadii laba gacmood tamar ku yeeshaane, mahmaadii ahayd sidii run u ahayd ayay muujisay. Maragna waxaa u noqday waddadaa maanta aan ka hadlayno. 50 sano ka hor, dhowr iyo 50 sano ka hor, qarfay ahayd dhiba dadka iyo gaadiidkaba.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kalsooni buuxda maanta waxaanu ku qabnaa maadaama qalabkii aan dirannay au noo yimiday oo ad arkaysaan qalabkii inuu kaa yahay dhankaana naga yaalla, dhankaana naga yaalla uu yahay. Wixii ay xukuumaddu noogu ballan qaaday waxaan ku darno mooyaane inaanaan wax ka dhimayno. Kalsooni buuxda waxaanu ku qabnaa ilaa dalcaddii gorya cawleed inaanu maxaa hayday gaari doono. Shacbigana waxaan la hadlayaa oon leeyahay, walaalayaal, goor walba lama idhaa uun xukuumaddaa wax bixinaysa uun lama idhaa. Waxaan idiin sheegayaa, xukuumaddu waxay wax tartaa ciddii wax qabsatay ee tiraa waxaasaa iga dhimana waxa la iigu daro ayay xukuumaddu wax qaban kartaa. Walaalahayaa ee Jabuuti runtii aad bay nooga taageereen. Waa anoon odhanaynin hebel iyo hebel aanan odhanaynin, laakiin xukuumad ahaan, xukuumadda Jabuuti hadday tahay iyo shacbiga Jabuuti hadday tahayba, waanu mahad ballaadhan baanu iyagana u celinaynaa taageerada ay naga siiyeen, waddada ay naga siiyeen. Mahad ballaadhan baanu uga celinaynaa, ducana waan u raacinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda waxa ay ku guda jirtaa dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal, gaar ahaan jidka u dhexeeya Boorama iyo magaalada Dila. Wuxuuna hamigoodu yahay sidii goboladan Awdal iyo Salal ay u heli lahaayeen wadooyin la jaan qaada caalamka horumaray. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.